Ullahi calaykum siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiya, caadahu allahu calayna wacalaykum bilyowmi walbarakaat. Meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Midkaan uga hadlayna barnaamijku waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, agaasimaha ciyaarihii kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Fabio Paratici, ayaa gebi ahaanba shaqada ka tegaya kadib markii FIFA iyadu ay ka dhigtay ciqaabtii Talyaaniga ka saarnayd mid guud ahaan dunida ah. Macnaha ninkan waxaa loo haystaa qadiyadii caanka ahayd Juventus iyo dhibcaha looga jaray iyo weliba lacagii la musuq maasuqo qeybkooga. Ciqaabta Juventus keliya kuma ekaanaysa, isaguna dhinaciisa bay ugu tegeysaa gurigiisa kooxda kubadda cagta ee uu joogo ay ugu tegi doontaa naadiga lagu magacaabo Spurs Tottenham. Xogtu marka waxay tilmaamaysaa ninkan isagu in shaqada uu iska casilayo, 30-ka bere soo aadanna inaan lagu arki doonin isagoo wax shaqa qaban karaya. Masiibadu way kusii soconaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, dhinacyo kala duwan ayaana laga haystaa kooxdu. Waxa waaye waa neef lo markaasi neef meel cidlo taagan ee raxan libaaxyo ah iyo waraabo ama dawacooyin iyagu ay cunayaan. Taabay u muuqataa Barcelona marka la eego, sababtoo ah qadiyad kale baa kusoo baxaysa, qadiyaddii Negreira. Anagu ogeyn naadi markaasi hore u lahayd Marcos Alonso ayaa ku waramaysa in iyagu markaasi sanadkii wiilka horta wuxuu ciyaaray 2005, 2004-tii. Markaas waktigaas waxaa la yidhahdaa naadiga Union Ardif ee waddanka Spain. Waxay tilmaamaysaa markaasi wiilkan si bilaasha ma noqon lahayn, sababtoo heshiisku qeyb buu ka ahaa heshiiskii Aubameyang. Sidaas daraaddeed 5% ayay iyagu markaasi ku yeelanayaan. Dabcan waxaa jira markaas heshiiska si bilaash waa la weliba FIFA baa loo gudbiyey. Dabcan qaabka u dhacay heshiiskii Aubameyang iyo weliba Marcos Alonso la isku dhaafsaday sax haddii uusan ahayn, FIFA waxay ka ciqaabi kartaa suuqa kala iibsiga baa layidhi Barcelona. Meel kasta waa lagaga dhagan yahay. Marka hadday macluumaad wax qariyeen baa laga hadlayaa. Marka waa Mundo Deportivo waxay leedahay dacwad baa la diyaarinayaa. Haddii sidaas ay tahay, Bavariana way gubanaysaa baa leeyahay gurigaasi. Waxaa leeyahay wax badan oo deganaanshaha kama muuqdo markaasi ninkii Toni Kroos iyo weliba Michael Ballack. Ballack waa taqaaneen sooma? Ma laacib ka nasiib xumaa baa jiray? Ma jirinba laacib dunida kubadda cagta Ballack ka nasiib xumaa animaan arag. Wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu saameynta badnaa, laakiin kuwa ugu markaa nasiibka xumaa buu isagu ahaa. Final inuu casaan ku maqnaado ama xitaa markaa isagu ku maqnaado dhaawac saas buu isagu ahaa. Kulamuha weliba koob hadduu joogan waa laga qaadayaaba koob. Toni Kroos iyo weliba markaasi maamulkiisa, markaa saaxiibkiisa ninka markaasi ahaa Michael Ballack, labaduba waxay dhaliilayaan go-aanka Nagelsmann lagu ceyriyey. Waxayna leeyihin kani waa waali, ma ah xitaa mid caqligala oo lagu tilmaami karay kan ayaa xaqiiqda u dhow xitaa lama dhigi kara bay leeyihin. Weerar bay markaa ku qaadayaan, waan arki doonaa markaasi. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Arsenal ayaa si cad loogu hanjabayaa. City waxay leedahay Arsenal haddaad moodid horyaalka mid banaan iska yaala, macbuulo carabka kuu saaran haddaad moodid, City waxay leedahay iska hilmaan waxaas, iska hilmaan. Maxaa yeelay waxay tidhi halkan horyaalkan si fudud inaad ku qaadatid ma sugaysid, horyaal annaga agteenna ayaa ugu dhow markaas in laga hela baa leeyahy. Ninkii Aguero oo City isagu marka ka tirsanaan jiray wuxuu leeyahay weli wax badan baa markaa dhima Arsenal. Wuxuu yidhi Arteta waa garanaya, waan wax badan baana ixtiraamaya buu yidhi, laakiin ogsoono buu yidhi adigu ha Man City si adag bay u dagaalami doontaa buu leeyahy. Anagu Premier League waan ognahay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waa la dagaalamaya buu yidhi, waana u dagaalami doonaa ilaa maalinta ugu dambeysa. Marka City waa u hanjabtay Arsenal. Arsenal iyaday u taalla hadday waxay xafidan karto iyo hadday xafidan karin. Marka waan arki doonaa. Ma ogtahay xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi wiilka Kai Havertz in la yidhaahdo Dameeraale? Ha ninku horta XX haddaad daawateen, XX baan ka sameeyey, XX Kai Havertz ku qor, waad arkeysaa dameerka iyo siduu u jeclaan jiray iyo yaraantiisii ayaa hore uga hadlayba. Ma dhaweyn, dhowr iyo toban bilood baa laga jooga laga yaabaa, dabcan sanad iyo bar ka badan tahan filaya haddaan qaldanayn. Haddaba ninkan taageerayaasha Chelsea kasokooba xidigihii qolka labiska maxay ugu yeeraa mataqaanaa? Donkey, macnaha dameeraale, war dameerkiyow ayaa lagu yeeraa. Macnaha qolka labiska waryaha marka loo yeerayo, waryaha kaale, dameer kaale baa yani Kai Havertzki marka loo yeerayo ayaaba qaabkaa loogu yeerayaa baa laleeyahay markaasi. Ha de waa ka odagu marka ma waa iska caadi, waa kaftamaya, waa ku imaanaya, waa waxaas waa weyn labaa baa leey.
Aad buu jecel yahay dameerada isagu, ma laga soo maray dhinacood. War Gunners Arsenal waa ishubeynaysaa. Arsenal sanadkan waxaa ka daacada in iyagu ay helaan shax adag oo sanado ay ku dagaalami karaan, 3, 5, 4 ilaa iyo meelahaas shax jiidi karta inay isku ay dhisayaan. Marka Arteta hadda wuxuu helay shax laba xil ciyaareed jiidi karta markaas, laakiin u baahan dhuudhuujis, in la dhuudhuujiyo u baahan yihin. Hadda Arsenal waxay bixin doontaa baa leeyahay 26 milyan oo ay ku doonayaan strikerka ninka markaasi lagu magacaabo Montipò. Managerkiisa ayaa uga digay markaasi wiilka Arsenal isagu aada xitaa, laakiin waxaa la yihahdaa Elye Wahi, Elye Wahi, Elye Wahi, magacyadii la yaqiinay aba xaalkoodu lama garanayo. Laakiin wiilka marka managerka Michel Der Zakarian ayaa isagu wuxuu yidhi: "War tallaabadaas ha qaadinaya, joog." Arsenal waa u digayaa canugu. Marka waxaa leeyahay Arsenal 26-ka milyan bay miiska saareysaa, waana soo qaadanaysaa wiilko. Waan arki doonaa. Luis Figo waa mid ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa waayihiisa kubadda cagta. Garoon gudihiisa saaxir buu ku ahaa, cajiib buu ku ahaa. Min Barcelona ilaa iyo markaasi Malaki ayuu isagu ciyaaray. Taarikhdiisuna waad ka dharagsantihiin. Hadda da inaan idi iraahdo kan baa saas aha, kan baa saas aha, micno badan ma sameynayso markaas, micno badan ma sameynayso. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi naadigaas caanka ah ee Real Madrid, wiilka ayuu isagu waktigii dambe isagu ciyaaray, qadiyadiisuna waad garanaysaa. Markaas waxaa su-aal laga weydiiyey jawaabka koobka UEFA Champions League. Wuxuu yidhi koobka UEFA Champions League horta mar walba Real Madrid ayaa ah, buu yidhi, naadiga banaanka taagan, aniga musharaxiinta ku daraya. Laakiin wuxuu yidhi naadiga ugu dhaway qaadan karaysa Man City, Bayern Munich, buu yidhi. Inter Milan waa ku jirtaa, buu yidhi, wax yar buu yidhi, laakiin Madrid qayb bay ka tahay. Lakin wuxuu yidhi aniga Man City and Bayern. Har Man City horta, Man City hadday Bayern soo dhaafto, waxawaaye koobka waa la tegeysaa, laakiin waan arki doonaa markaas. Haddaba odagii aabbaha u ahaa Ansu Fati, Bori Fati, waa weeraray de Barcelona labada cishe. Maxaa idin lahaa anigu? Ansu Fati waa baxay, qaar baa lahaa waryaa Qaysow cadow baa ku tahay Barcelona, kan baa saasa soo taad lahaydeen. In badan oo mucaarada waa jira, qaar badan oo ku fahmayay, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa aabbaha Ansu Fati ayaa weeraray Barcelona. Ma aha markaan Qays inuu hadlayo, aabihii dhamaabaaba hadlaya. Markaas muxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu yidhi canugaygu ha ma fiirsan kara, buu yidhi, daqiiqadaha yar isagoo ciyaaraya, wiil 100% awoodiisa ay tahay, janista aan la siinin. Ansu ma doonaya, buu yidhi, isagu inuu Barcelona ka tago, laakiin anigaa doonaya inaan arko isagoo guuleysanaya, buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi garoonka gudihiisa mar dambe tegay garoonka, aad baan uga xumaa, buu yidhi. Waan la kulmi doonaa Jorge Mendes, buu yidhi. Marka anigu waan la hadli doonaa, waana ka tegi doonaa kooxda. Markaas maxuu inoo sheegaya macnaha? Wuxuu leeyahay markaasi waan anigu way dhibaysaa, buu yidhi, canugu marka jaanisyada inay ku yar yihiin. Marka weerar buu ku qaadaya, khilaaf cad waan idiin sheegay soo maa, kulan inuu jiray maamulka dhex maray maamulka Barcelona iyo weliba odaga. Waan arki doonaa markaasi, wax badan baan ogaan doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arsenal in la ogaaday maaliyadeeda ay ku ciyaari doonto xilciyaareedka soo aadan. Arsenal haddaa maaliyadeeda sugaysa xilciyaareedka dambe, waa tan, daawo, waa tan aad arkaysid waaye. Arsenal ayaa lasoo dusiyey baa layidhi maaliyadda ay ku ciyaari lahayd sanadka 2023 iyo 24-ka. Kidka marka homekeeda weliba guriga waa kan. Qaar ka mida waxay yidhahdeen: "Maxaa yaad koobiyeyneysaan? Ma designka wax idiin sameeyo maa weyseen? Bal yacni ma City ba hadda iska dhigaysaan oo macnaha City ba hadda goldenka xilciyaareedka isticmaalaysay, ma hadda City inaad ku dayataan ma goldenka ugu darteen?" bay leeyihin. Waa weerareen qaar kamida mucaaradku. Marka siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya. Isla Arsenal baan ku jirnaa. Arsenal waxaa laga hadlayaa iyagu inay hadda u dhaqaaqayaan saxiixi kale. Anu waa idiin sheegay, waxaa yidhi kuwan shax bay rabaa inay dhisaan 4 ilaa 6 ilaa iyo santoo sano ay ku dagaalamaan, waana isdhuudhuujinayan, waa idiin sheegay. Hadda shabakada Sun waxay leedahay Man United, Liverpool, Real Madrid iyo kuwo kale ayay ku ciriirinayaan, waayo laacibka kooxda kubadda cagta Celta Vigo, ninka la yidhahdo Gabriel Veiga. Gabriel waa mid kamid a markaasi, Gabriel Veiga baa la yidhahdaa, waa mid kamid a xidigaha cajiibko. Dabcan Gabrielka ka war koox weyn baa la xiriiriyay xilciyaareedkan. Wuxuu kamid ahaa yani maalin warkiisa aan aqrin way yareydba markaas suuq hadda inta kulamada xulka lagu maqnaa iyo weliba xitaa ka horba wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu hadalaynta badnaa markaas. Mise jeer baad aragteen anoo Real Madrid uga hadlaya, United uga hadlaya, hadda Liverpool iyo weliba markaas Arsenal baa le. Arsenal baa doonaysa marka xoog inay gasho, lacagtiisa miiska saarta 20 jirkan. Waxay leedahay anagu maxay tahay, ma yaadna moodaan bay leedahay.
Waar xulkii qaranka waddankaasi Argentin waa loo soo noqday. Odago candhalo waa curatay, wixii la dhihi jiray waay. Lo Celso wacdaruhu samey maaragtay kulankii saaxiibtinimo ay ciyaarayeen oo Messi hat-trick isagu dhalinayay. Canugu anigu waa disha koobka dunida isagu waxa waay ninka waa loo baahnaa, stii badan buu sameyn lahaa, laakiin koobka dunida moos ma loo baahnayn. Waxaa la rabay nin kuwaasaasay ku qaadeen mugta qabababa jug qarac qac le lagu wada adiga marka mira la rabay macnaha ninka waxa waaye Ozil adiga style Ozil iyo James Rodriguez iyo ha adi garaafa dhan ma ku jiraan. Waxaa waaye tartiibkooda waa taagtaagsanaya iyagu groupkaas waa Lo Celso, laakiin awood jiraaneed oo xoogan iyo dagaal iyo qababac iyo mirirka oo Rodrigo de Paul iyo Mac Allister iyo waxaas waxa waaye kaasoo kale iyo kii kale muxuu ahaa Cosavio uu ciyaarayay oo garabka ka ciyaaray isaguna kaasoo kale waxaasoo kale waa anfacayaan markaas iyo meesha. Marka ninka City buu samey weliba xitaa Messi wuxuu kamid noqday ka waran ragga ugu goolasha badan, 102 gool buu sii maraya. Cali Daai 109, Ronaldo xataa Ronaldo wuxuu yiri koobkii dunida waa qaadatay oo hadda weliba rekoorkii ma igu daba joogtaa. Ronaldo marka waa Messi waaba qadiyan uu ka taagan yahay marka waan arki doonaayo. Marka ma sahlano odaga Messi waa laga yaaban yahay. Waa Ronaldo wuxuu leeyahay war koobkii dunida baan kuu dhaafay, xulkii waaba kaaga tegey. Xulkii hadda sanad koob dunida maba dib damba lama sugayo mugta. Marka wuxuu leeyahay waa kana weliba rekoorkii ma daba joogtaay oo waana laba sano kale waa ciyaaraya, waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay haliyadeedii hore Ian Wright iyo dee rag kaloo caana legendo iyo Henry iyo Vieira iyo Unknown iyo Martin Noun iyo rag kale baa markaas iyagu ku bahoobay sawirkan, isla markaana waxaa leeyahay waa ku wada sheekaysteen sawir dee sagaal ka mid ah legendadii Gunners Arsenal ayaa kulmay weliba sheekaystay sida kelmaddu macno u leedahayo. Waxay leeyihin bal haye maxaad haysaano, maxaa idinka cusub? Waa sheekaysanayaan markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu inay jibiso qaabkii isu diyaarin jirtay iyo sharcigeedii u degsanaa in wax badan ay ka bedelaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool diyaar garowgeeda xilciyaareedka in hadda markaasi sidii ay u sameyn jireen balaankoodu ama qorshihii siduu ahaan jiray si ka duwan loo sameeyo, isla markaana laga shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee suurtagalka ka dhigi karaysa in wax loo qabto. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool markaasi waa kaa waxaa leeyahay isku daya bay sameyn doontaa. Rasmiyan Sir Alex Ferguson iyo weliba Arsene Wenger, mid kamida markaa raggii ugu fiicnaa ama laba kamida macalimiintii ugu fiicnayd, ayaa loo doortay Premier League Hall of Fame ama Hall of Fame, kuwaas iyagu ay ku noqonayaan macalimiintii ugu horeysay ee markaas iyagu Premier League Hall of Fame iyagu galaan, isla markaana sidaas bay qeyb uga noqonayaan. Premier League ayaa dagaal toos ah la geli doona nadiga kubadda cagta Chelsea. Ujeedaduna wax kale maaha, Chelsea waa in lagu ciqaabaa baa la yidhi. Marka Chelsea in si fudud loogu ogolaaday aysan dhicin baa leeyahy. Chelsea waxaa si cad loogu sheegayaa in waqti xaadirkan iyagu ay ku xadgudbeen dhanka dhaqaalaha oo sharciyadii financial ruleskii loogu talagalay Premier League 121 milyan bay khasaareen. Premier League ayaa u diyaar garoobaya weliba bixitaankii Antonio Rudiger waa mid kamid a asbaabihii ugu weynaa baa la tilmaamaya ee guuldaradan markaasi. Olivier Giroud waa xidiga cajiiba, Milan ayuu kula kulmay maanta magaaladaasi, isla markaana waxaa leeyahay wakiiladiisu waxay la hadleen nadiga kubadda cagta AC Milan. Ujeedaduna waxay ahayd sidii ninka sanado kale loogu sii hayn lahaa qalcadda Rossoneri ee magaalada Milano. Waa mid kamid a qalcadaha markaa ugu cajiibsan sida dunida markaasi kubadda cagta looga qadariyana. Ma sahlan adiga toddoba Champions League haysata dadka war fiir imise bay maqan tahay, wax soo qabto waa laleeyahay 10 sano imise bay maqan tahay. Wixii dhamaan Madrid baa iska sii oroday mooyaane wax soo qabto waa la waayay. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaada taraawiixda si fiican loo soo dugto, si degan cibaadada Ilaahay, kadibna ku kulmi doonaa 11-ka iyo qadar. Salaam